Su-aalihiisii intaas baan ku joojinaynaa caawa Sheekh Cabdinaasir. Su-aalihii dadweyne soo weydiiyeen waxaan u yeerayaa sheekheena Sheekh Daahir oo Cabdi oo isagana su-aal la soo weydiiyey. Ma bannaan tahay, sheekh, inaan ka shaqeeyo dhowr shaqo oo dhammaan gelinka hore ah? Dabcan wuxuu la jeedaa isku waqtiga saan u qaatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Masaladii sheekha hadda uu ka hadlay, khayr Allah siiyo, oo caddeeyey, uu kala dhigdhigay, oo ku saabsanayd zinada ee dambe, waxaa waktiga aan joogno wakti aada u liita weeye. Masaladaas waxaanu maaragtay naskiina sheekhaaba sheeg nusuustii ka midka ahayd, laa tujaamicu xaamilun xataa tadaca. Waxaana arrintu ku soo aroortay haweenkii laga soo qaban jiray gaalada ilaa ay umusho. Ayaddana waa kii akhriyay. Wuxuu ii sheegay wiil yar oo iskoollada kuwa dhigta ah, hoos iigu sheegay ilaa 20-eeye gabdhood inay ka sinaysteen ilaa 20 wiil oo midba gaar mid gaara, oo qaarkood qaadeen uur oo labadii qoys isku qariyeen oo isku meheriyeen. Marka masaladan markaan fiirino waa masalo shaayica. Madhabka Shaaficiga ayaa ka mid ah oo ay deliishanayaan dadka qaarkii, ay leeyihiin biyahani meesha ku jira oo ilmaha laga abuuray laa xurmata lahu. Sidaa darteed waxay gaadheen qaarkood inay yidhaahdaan Shaaficiyada, naagtaasi hadday gabadh dhasho aad ka sinaysatay, way ku bannaantay inaad guursato. Wax laga jeercoodo wey gabadh kuwa eg adiga oo biyahaagiia qadaa'an wa qadaran oo sankaagiila oo indhahaagiila inaad tidhaahdo waa guursan, isu soo qaawiso, waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Marka sidaa darteed dadka waxaan u sheegaynaa, gabadha haddii laga sinaysto, zinadaasi dhacdo xaaraama muxarama, inaan lagu meherin oy uuraysato, inaan lagu meherin karayn ilaa ay dhasho way toobad keenaan. Intaasaan ku dari lahaa. Maxay su-aasha?
Ma bannaan tahay in laga shaqeeyo dhowr shaqo hal waqti?
Masaladan nu soo weydiiyey saa'ilku ma cadda, dhowr shaqo ma laga shaqayn karaa haddii dowladdu shaqaynayso ama matalan sharikadu shaqaynayso oo shaqooyinku lagu yidhi shaqooyinkaas taa qabo, taa qabo, taa qabo, lacagtaana ku qaado, awoodi karta markayna isu marto laba laba saacadood, dee waa maaragta mashaakila male. Laakiin hadday meeshu tahay xukuumaddana waad u shaqaysaa oo waxay suurada laba meelood inaad uga shaqayso, sharikad kale oo dad ay leeyihiinna waad u shaqaysaa, labadii baad rabtaa laba mushaar inaad ka qaadato ama saddex mushaar, mid baad marka ka fakataa, ka dhuumataa, ama mid baa intaad dedejiso sidii la rabay uga soo bixin, waxaad meeshaa ka qaadanaysa waa xaaraam, ma bannaana. Midda kale heshiis baa lagula galay, waqtigaa inaad ka baxdo ma bannaana. Soomaaliduna galgalka iyo dabamarka iyo masabidaadda iyo taswiirka waa waxan waa leeyihiin. Sacuudiga hadda jidda markay wax dhacaan, nin baa bitaaqad ka luntay Suudaniya oo dee tii uu ku jooga waddanka ah oo iqaamada, wuxuu yihi idaba suuqa Soomaaliyeed, meesha Soomaalidu ay degantahay roor aad. Wuu aaday, wuu ka soo helay baasha iyagaa haya. Haddii la yidhaahdo baasha la yidhaahdo daroogada oo daroogaa jirta la yidhaahna, Soomaalidu shuqul kuma lehe, waa hunuudda iyo dadka halkaa ka imanayo. Markaa waxaan dardaarmaynaa, adaa garanaya masalada inaad caddaysay ahayd, haddaad kas waxaa ka wada soo bixi karto wax kuu diidayaa ma jiro. Haddaadan ka soo wada bixi karayn oo heshiis dadka la gashay, ha samaynin wax khiyaana. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha labaad, qof xoolihiisa dhallaaluush ka tabcay ma u bannaan tahay inuu masjid ama goobaha kale oo khayriga?
Masaladan ninkan wuxuu noo sheegayaa arrin laga jiraracoodo. Waa nin xaaraan cuna oo ku nool xaaraan, sida hadda meesha ka cad. Mushriki alcarab Kacbada markii daadku qaaday, waxalla wixii booli ahaa way reebeen. Judday intay tageen waxay doon ka soo rarteen maal, yani qalabkii oo xalaala. Markii u gaari weyday waxay ka tageen asaasu Nabiyullaahi Ibraahim bay ilaa 3 mitir dib uga kaceen. Waa gaalo. Adugu sida masjid hadda u damcdaa xaaraantaada, masjid laguma dhisayo mana loo dhowaanayo. Waxa weeye arrintaas ka towbadkeen, ka noqo. Soo ma argisid? Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, sifaadka nebigay ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkan waa khatar buu ku jiraa. Xadiiskii dheeraa nebiga sala allahu calayhi wasalam, uma dakara rajulan yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faana yustajaabu lah. Asbaabtii wax lagu ducaysanayo o dhan waa qabaa, laakiin mushkiladiisa maxay noqotay? Wuxuu cunayo, wuxuu huwanayo, waxaa gurigii, gaadiidkii, wixii oo dhan waa booli. Markaasuu Ilaahay baryayaa, sidee looga aqbali? Ninkaa waxaan ugu yeedhaynaa yani arrintaas inuu ka tanaasulo. Midda kale, masaajidna laguma dhisi kare, waxaa lagu dhisi karaa jidadka, dadka qaxootiga oo dad baaba'aya, dadka qaxootiga ceelo loogu sameeyo, masaalixda caamka oo masjidka aan ahayn. Masjidka waxaa lala rabaa xalaal baa lala rabaa, kaasaa ajri ka helaysaa. Tan ajri ka heli maysid waa maalkaas. Haddii laakiin ninku uu yahay maalkiisu xaaraan iyo xalaal isku dhex jirayihiin, waa laga fiican yahay, waa lala maaragtay, waa lala maaragtay, waa lala macaamuli karaa. Iyada lafteedana waxa weeye dacmaa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, mana iska tagta waxalla wixii shaki leh. Man ittabaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Yacni waxa weeye iyada lafteeda waxaa fiican haddaad og tahay kambani dhan oo tubaaka iyo sigaar iyo qashinkaa keena, tubaakuu keenaa, sigaar buu keenaa, waxaa soo dejiya, qaadku ka shaqaystaa, wuxuu kaloo ka shaqeeyaa kumbani dhan weeye, dharkuu soo dejiyaa, dhismuhuu soo dejiyaa, waa qas, waa badhax. Hadduu sidaa yahay waa jaa'is, laakiin min alafdali ninaan labadaa isu keenin inaad u tagto wax ka qaadato mucaamalada ayaa wanaagsan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha kale, sheikh, waxaan hayay lacag iyeyday leedahay, waan isticmaalay iyadoo nool, haddana way dhimatay, maxaan sameeyaa hadda?
Dee nolosheeda maadan caddaynin inay kula ogeyd iyo inayna kula ogeyn. Calaa kulli xaal maalkaas waxa weeye lilwaratha, waa dhaxal. Inaad caddaysay ahayd bal qaabkay tahay ayeeyadu matii aabbaa matukala intee see ayeeye kugu inaad caddaysay ahayd. Maalkaas waa inaad diyaarisaa dadkii kula dhaxlay hadday joogaan, yacni waxa weeye maxkamadda iyo culimmadii u bandhig, waa dhaxal. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha kale, doorashadii xildhibaanadii federaalka baan lacag ka qaatay saan ugu codeeyo, lacagteeda dad kale ayaa siiyey, maxaa ila gudboon? Inaan ka toobad keeno ayaan rabaa, dadkii aan siiyey maxay ku noqonaysaa?
Lacagta horta adiga aad qaadatay horena waa looga soo hadlay, habeenada oo dhan baa laga hadlay, waa rishwo, waa laaluush, waa laga soo hadlay adilada waxoo dhan, ma bannaana. Qaadidda aad qaaday oo dad cunsiisay, yacni ha u noqonin hadday tahay agoon baahan ama masaakiin ama dadkaad qaxootiga ay yihiin, ha u noqonin arrintaas oo halkaa ku bixisay, iska dhaaf, halkaa ku jooji, hauna u noqonin arrintaas. Haddaad siisay adeerada iyo qaraabada iyo dad ladan, haddaad u qaybisay habaryarihii, haddaad u qaybisay xoolaha, hadday bixin karaan ka soo celi, haddii kale adaa lagugu leeyahay. Marka adigaad gacanta ku soo dhigtana oo soo celiso xoolihii, ila ninkii aad ma ogtay codba waxaad siisay codkaagii, isaga way ka soo baxday, waadka maaragtay maalkii adaa gacantaada u soo galay, laakiin xalaal ma aha.
Xoolaha qaad, masaalixda caamkaa ku bixi, masaajidiya ha ka helin, waxaad ku bixisaa masaalixda caamka. Jidad baa la samaynayaa, ceelal baa meelaha laga qodayaa, baadiyaha biyo xidheen baa lagu samayni, halkaa waynaad geysaa. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Su-aasha kale oo sheikha la soo weydiiyey waxay leedahay: xijaabka isku siideyska ah diintu maxay ka qabtaa? Waa maxayse shuruudaha xijaabka sharciga ah, xijaabka isku sideyska, macnaa isku furan?
Xijaabku waa laga maarmaan inuu yahay saatir, inuu jidhka horta asturaya oon laga dhex arkaynin qoftiisa qabta. Waa inuu xijaabku yahay fadfaad waasic, waa inuu yahay, waa inuun ahayn xijaab giirgiira ama quruxa ama dahabiya oo ninkii markay naagtu soo agmarto iyada beleda maxay qabtaa indhaha la raaco, waa inayna ahayn. Xijaabku waa inuu yahay dharka yani caadiga, madow hadduu yahayna waa fiican tahay, waa sida ugu basi wanaagsan wey. Hadda haweenkuna iskaga badan yihiin. Midabada kalena waa la qaadan karaa bishardi waa inuu midab quruxsanna una ahayn, midaba isku dhex jiro oo indhaha galinayo lala raacayo ahayn. Xijaabka waa inuu saatir yihiin kulligii. Hadda waxaa dhashay in haweenkii xijaab qabaan lugahana bannaysanayaan si waxay shaqo ku jiraan ama guriga ka shaqaynayaan oo suuqii ay socdaan. Waxaa kaloo buuxa oo badan inay qaar qoorta iyo halkan gurigan ay bannaysanayaan dhuunta. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay xijaabka mar si fiican baa loo qaatay. Hadda duulimaad baa dhacay, waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay hay-ado lacag dadka siinaya oo waa kuwan haweenka ku dirqiyey ee baray diyaanada inay dubkii iska qaadaan Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, oy gubtaan oy jidhkii gubaan, oo haweenkao dhan moodaysid haween Soomaaliba waa inay ahayd wada dhalaalaya. Soomaali waa nooc min almaaragti, maxaan ku dhahay, ictidaa. Waxaa soo galaya halkan timihii la rabay in la qariyo oo xijaabka lagu sameeyo, haweenkii kor bay u taageen halkaasi, waxbay ku ururiyeen. De waxay ku rideen ani garan maayo. War maxay ku rideen? Kolley ma garanayo. Mar hore halkan ka hadla wiil baa halkan ka hadla, wuxuu yidhi koob weyn baa halkaa iyo la dhex geliyey wiil yaroo halkan joogo. Yani waxa weeye timaha madaxa waa in maaragtay xijaabku gali ay soo galaan. Xijaabkii marka halkaa intay ka xidhaan oo sidaa u adkeeyaan baa timihiigii oo halkaa taagan halkaas iyo wax buuran baa halkaa yaalla. Haweenka noocaas oo kale sameeya waa malcuunaad, waana sida hadda haweenku badanka ay qabaan. Waxayna asalkii ka timid haddaan daba kacay haween dibadda ka yimid oo waddanka soo galay oo waxaan keenay waddanka kusoo istowraday baa keenay. Waa in gabdhaha loo diidaa, haweenka la qabo waa in loo diidaa, haweenka kalena waa in maaragtay laga wacdiyaa. Xijaabka marka in la ilaaliyaa la rabo. Haweenka haddii dharka laga dhigo waa dhibaato. Xijaabka waxa weeye waa astaantii islaamka, waa sharaftii islaamka, waa cisigii islaamka. Haweenkeena inay asturan yihiin. Haweenku hadday dharka iska dhigaan fitan oo dhan baa imanaysa. Waxaa imanaya waxyaalihii Ilaahay u diiday. Ilaahay baa iya asturay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmuuminiina yudniina calayhina min jalaabiibihina walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahunna. Hadalkaa rabbigii abuuray baa leh. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lulaa. Tabarujkaas aimadii waxay ku fasireen salafka ahaa waa inay maxaasintooda muujiyaan sida madaxoo kale bayna sida ra'siga. Marka xijaabka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Xijaabkii gadaal waa khafiif baa hadda laga dhigay, mara yaroo khafiifa bay qaadanaysaa, hoos waa ka qaawan tahay, kor waxaa suuroodku inay khatar tahay, waa la isu soo dhigtay. Marka xijaabka dad badan baa ka shaqeeyey oo inay dhinteen raxmatullaahi calayhim. Waddankan waxaa ku garaadaysanay Soomaaliya haweenkoo qaawan oo mudha oo haweenaydii intay soo qaadatay ilmaheega halkan xataa qoladii fiqiga ee wax akhrisanayay intay la dhex fadhiisato naaskayga intay soo saarto halkaa ilmaha ku siiso naaska baa buuxday oo dafahay. Oo gabadha waxaa lagu yaqaanay madaxay tidcan, Madaxa inay mara saarto ceeb bay ahayd ilaa la guursado. Bal madaxeedu qaawan yahay. Calaama waxay ahayd dhinaca hadda anagu deganay galbeedka iyo waqooyiga, calaama waxay u tahay gabadha weliina lala gurigalo, nin lama guursan, dharaarta la guursado Masar bay ku duubaysaa ama gambo. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha kale, sheekh, maxay diintu ka qabtaa lacagta samafalka looga urusho dadweynaha kadibna la qaato 30% iyadoo loo daliishanayo ama la leeyahay waa walcaamiliina calayha? Sheekh Daahir.
Alcaamiliina calayha sakawaadka weeye, xoolaha sakawaadka nabiga sal ll slam. Alcaamilu cala asadaqati bilxaqi kalgaazi fi sabiili illah xataa yarjica ilaa beyti, waa xadiis saxiixa. Ninka xaq yacni sakawaadka soo ururiya oo dowladda islaamka u keena waa lafdhabar weeye, ma og tahay? Wuxuu la mid yahay ninka jihaadka galaya ilaa gurigiisa ku soo noqdo. Ninkaasi waxa weeye waa cadliguu sheekhu hadda ka warramayey, waa nin caadila weeye oo amiina weeye. Soo ma arkaysaan? Halkan waxa weeye waynu kala qaadaynaa. Yacni Ilaahay ma keene abaaraa dhacay, waan ogeyn, waxbaa dhaca. Marka waa lacag baa la soo ururinaya, dadkii laga soo ururinaya. Halkeennan iyo meelaha qaar waxay iga soo gaadhgaadheen oo maqlay, waxa weeye dad baaba shaqaba u tahay horta oo iyagii boqolkii intaa goosanaya. Yacni meeshii waxa yaalla waxaa ka shaqaynaya baabuur, waxaa ka shaqaynaya dad, waxaa ka shaqaynaya yacni waxa weeye hay-adaa ka shaqaynaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin in mushaar la siiyo, waxay u baahan yihiin gawaadhidii in shidaal lagu shubo, waa ilaa dadkii lama gaadhsiin karo. Marka taana waxay u noqonaysaa curfiga iyagu noqon, laakiin waxa wanaagsan in la iska badaayaba. Waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Faqiir falyakul bilmacruuf macnaha maxay u socotaa? Soo sharikada hadda maryihiin sida Goolis iyo suma ma joogaan, Amal iyo Dahabshiil iyo shaqaalaha ka shaqeeya intay qaataan 400, 500, 600, intaasaan ka siinaynaa qof kasta. Gawaadhidii iyo wixii shidaalkana waa uga saaraynaa. Hay-adda hadday tahayna bal waxa weeye maadaama ay hay-ad tahay oo iyagu culays badan saaran yahay oo saasa wax unbaa looga qadari. Culimmadana waxbay un iftoodeen, laakiin in wixii la yidhaha 30% dee ka soo qaad, hadda waxaa laga dhigay walcaamiliina calayha. Yacni ma dhacday intii khilaafadu ay joogtay inta 100 neefoo geela lasoo kaxeeya ninka caamilka in 30 looga gooya neefoo geela oo boqol kasta 30 ku leeyahay? Xagee laga heli? Ma jirto. Marka boqolkii kun 30,000 baan ku leenahay. Arrintaa waa meel ka dhac bay aniga ila tahay, waxa weeye xadgudub bay aniga ila tahay. Culamadu waa ka hadli karaan, way naqdin karaan. Waa meel waxa weeye xoolihii dadkii oo la cunayo wey. Arrintaa waxaan ka digaynaa arrimaha noocan ku saabsan in guryo laga dhisto, in gawaadhi laga gato, in dhul laga iibsado, in xoolaha lagu maaragtay lagu xadgudbo. Xoolahaas waxay u baahan yihiin dad umana ah, Ilaahay ka baqaya, bal wakhtigiisa intuu ku bixiyo aan shilinka qaadanin. See loo waayay dadkii aaway xisbada ka shaqayn jira, xisba Ilaahay dartii oo gaajoonayay oo lagu dirqeeyey oo la raadinayay, war intan qaata oo dhanay ma Ilaahay dartii baan ugu shaqeeyey, kuma jiro. Soo ma arkaysaa? Haddii laga maarmaan noqoto bilmacruuf, curfiga dadka loo bandhigaya waxa taagan sharikaadka waxyaalahan kale baan u bandhigaynaa. Sharikaadka ninna kuma xadgudbo, iyagaa iska celiya dadka, mushaar bay siiyaan. Tanna in laga celiyo weeye dadka, wixii dee laga maarmi waayo maayo. Wabillahi tawfiiq.
Su-aalihii sheekhu intaas inooga ogyahay, laakiin waxaa jira walaala ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa hadda fariin noo soo diray. Waxay leeyihiin waxaa la shaaciyey dhowaan oo guddiga khilaafaadka soo saareen oo shaaciyeen xildhibaanadii soo baxay. Marka waxay leeyihiin culimmada loo duceeyeen.
Arrintaas waxaan uga tegayaa sheekha u dambeeya. Awti ciid.
Waayahay, culimadu way ducayn doontaa insha Allahu tacaala si jamaaca iyo dadweynaha waa loo ducayn doonaa haddii Rabbi idmo. Su-aasha kale waxay leedahay, hal su-aal baa iyadana jira dhawaan la soo weydiiyey, cilmi soo weydiiyey. Caawa waxaa bilowday sanadkii cusbaa ee milaadiga 2019-ka. Saa'iliin baa waxay leeyihiin social mediaha iyo ma laysugu happy new year iyo laysku tahniideyn karaa? Arrintaas maxay noqonaysaa?
Habeen maalintii nada jamcaha oo hadal yar baan yaan ka jeediyey, waqtiguna waa kooban yahay, laakiin waxaan leenahay ciidaha waa ramsul ciis. Ciiduhu waxyaalaha laysku addoonsaday ka mid yihiin, lacagtaa ka mid ah, afkaa ka mid ah. Marka ummad burburtay baana nahay muddo caalam islaamka o dhan isku wada dar, ciiddoodu gaar bay. Hadda innaga waxaan ilownay ciidaheennii baanaan garanayn oo taariikhdeennii baanaan garanayn, oo markaasaan ciido gaaleed daba soconnaa oo bidca ah. Shalay waxaa la dhigay ciiddii mawliidka Nabiyullaahi Maxamed sal lla ly slam ba u dhigaan dadkaasi, waana muslimiin. Ciiddaasi waa ciid bidca ah. Tanna Ciisa loo dhigaya calayhi salaam, gaalaa u dhigaysa, iyaduna waa bidca ku dar, isma dhaamaan. Ninkii Ilaahay ka baqaya, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, xafladda ayuuna dhigin. Haddaad qofkii gaala raaca oo Ilaahay berritooliyo inuu la kulmo yacni xaqiiq tahay oo dhab og oo korkaa barbar maraya, qofkaa isagay jirtaa. Ciiddeennu waa ciidda ciidulfitri, ciidul adxaa, ciidul asbuucna waa jamcaha. Ciiddani waa ciid gaaleed. Way dama Baytlaxmi bay yimaadaan, way soo xajiyaan, waxay leeyihiin Ciise calayhi salaam baa dhashay. Innagu waxa weeye yacni Ciise calayhi salaam waa nebigeennii calayhi salaam, Nebiyullaahi Maxamedna waa nebigeennii, xaggaas waa isaga mid weeye. Laakiin ciiddani waa ciid gaaleed oo bidca ah. Haddaad la dhigaysaanood sida afka Ingiriiska aan u jecel oo adduunkii u kharribay oo doolarku meel kasta u kharribay haddaad tihiin oo dee iska nahay mustacmal, bidcaa tan ku jirta ha samaynina. Marka intaasaan odhan lahaa. Sala Allahu calaa Muxamed wa alihi wasaxbi wasallam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, Sheekh Daahir Cabdi.